Maqaarka halkan waa Anfield, halka Man City aynu ku badin tan iyo 2003-dii. Kuwan waa Liverpool, kuwa beryahan zero noqday. Kuwan waa Man City, waa kooxda cajaa'ibka leh ee 13 ciyaarood lasoo dhaafay ay ku naaloonayaan guul, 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 guul xiriir ah. Waana waxaan ka dhicin England tan iyo 2002-dii. Waxaan ugu dambeysay koox sida samaysa kooxdii Arsenal uu Wenger wadan jiray. Marka runtii caawa City waxay u baahan tahay ugu yaraan bareejaxda sida caawa cumad bay u tahay, hadday badiyeenna waaba okay, laakiin Liverpool waxaan ka ahayn guul caawa ma doonayaan si u soo yareeyaan farqiga iyaga iyo Man City u dhexeeya, kaas oo ah in hadda laga sareeyo 7. Caawa haddii laga badi 10 kulan baas u baaqaya City. Taas waxay ka dhigan tahay Liverpool macsalaamo, shaqo kuma laha horyaalka. Waan arki doonaa Dias, Stones caawa waxay la yimaadaan. Bal aanu si toos u aadna tabinteennii tooskeeda ciyaaraha caawa. Markan waa kan cayaartooga kan, oh no baa layidhi Robertson wal Anderson, oh walle waa dhigay. Still Fabinho baa halkan ka qaatay. Fabinho, save! Wariyahanka weyn sida Firmino kale ayaa kubadda ceenka fahmi kara oo tuuri kara, sida golhay Ederson oo kale baana goolka nooca badbaadin kara. Markuu Dias soo madaxeeyey kubadda, isagoo aan la jaysan ayuu ku bumgareeyey goolka Bobby. Markaabuu Barasiliyaanka ka diiday ee kale ee Ederson. Waa kan still 36. Markan waa kan Kai geeska, waa kan markan haya isdhexdhacow. Sterling waa soo galay afka hore goolka. Raxiim walle waa soo galay Raxiim. Oh, still oya penalty, yes, rigore, laakiin yaa u dhalinaya City? Hadda ka hor Mahrez baa khasaariyey oo Liverpool rigore ku khasaariyey. Hadda sanadkan waxaa khasaariyey Kevin De Bruyne. Yaa u dhalin doona marka kan? Dhacdhacow asaga nin waa khatar, xataa ninkaas ma sugo VAR. Oliver hadduu yidhahdo waa penalty, waa gaalkooda ugu weyn, cid kale ma aaminsanayo, way ka dambeeyaan. Waa penalty, yaa dhalinayahe? Waa sababta aan kuu dhihi jiray City sibay u burhaan xun tahay markay Liverpool la ciyaaraysa, maxaa yeelay waxaan u soo joognay habeenno aan sidaan u tabinaynay rigoorooyin loo dhigay la khasaarinayay. Caawa ma la dhalin doonaa?
Sterling just too clever.
Raheem Sterling waa clever gareey oo xariifeeyey Ilkay Gundogan. Ceeb ma keeni jirine, laakiin haddii caawa rigoorahan la qabto, waan ku sheegayaa Man City way ku inkaaran tahay Liverpool. Habeena baan soo argay khasaarinayaan, caawana Gundogan ma saddex rigoor isku xigta waa laidinka qabanayaa? Waynu arki doonaa. City Ilkay Gundogan hogaankii bay dheerayn doonaan, hogaankii bay qaban doonaan, markii weysan kugu badin karayaan. Ilkay Gundogan waa ka haddana waa la khasaariya haddana, maxaa yeelay kooxdan waa laga burhaan badan yahay, kooxdan waa laga burhaan badan yahay. Ka bilow Mahrez, ku xiji Kevin, u gey Gundogan. Kuwan way ka cabsadaan kuwan.
And none of them have so much.
Midna maanu dhalin, xataa midna dhab lagama siinin, saddexduba geeskay wada mariyeen. Mahrez korkaabuu ku talay, Gundogan korkaabuu ku talay, Kevinna geeskuu mariyey. Iska dha Foden, yes, oh Gundogan, yes, City goal! Ugu dambayntii Gundogan rigoore buu khasaaray, waanu dhaliyey, 1-0. Ho Ilkay, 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 Ilkay! Yaa ninka raggu waa inuu habeenkiisu keeni karaa gool hadduu khasaariyo. City waxay caddaynaysaa sanadka kan inay u socdaan Championska England. Foden xariif bay si fiican wax buu dhiibay, wala dhacdhoobay iska dhexdhaba maray. Caawa ka war dhacdhow si wala leeyahay. Kadibna Foden baa ku turay, goolhayi wuu soo tufay ee Kaybaana gool ku dhaliyey. Bes buu yidhi Maxamedow, iga jooji, anigu ha ii Gundogan, Gundogan, Gundogan ha igu eedayn. Waa kaaya dhaliyo, iska tur cimaamada uu leeyahay, ku tur cimaamada City, ku tur cimaamada Kai, ku tur shiiqa City. Goal, Liverpool 0. Waa 50 daqiiqo. Mahrez, oh, still weli. Markan waa City, still iguba cayaaraya. Markan waa Joe Pep Guardiola kooxdiisu. Habeenku aanu aragno haddii ceebtan ay soo afjaraan. 30-kan daqiiqo miyay goolkoodu ilaashan doonaan? Markan waa Sterling baa cayaaraya. City waxaad u baahan tahay gool labaad, maxaa yeelay Liverpool hal gool ma lagu hayn karo. Waxaad u baahan tahay inaad tirahdaan "Iga tag", maxaa yeelay haddaadan gool labaad la imaan ma nasan kartaan weli. Nimanka hal albaabka u dhigteen, haddaad meel kale ugu dartaan habeenku habeenkiini buu noqonayaa, laakiin hal gool ma lagu ilaalin karo qolyaha kan. Ilkay baa cayaaraya Gundogan. Markan waa Rodrigo, afkore goolka, geeska buu dhigay. Mar kale City, still mar kale City, afkore goolka, no, Hendo baa soo laadaya. Liverpool islama hayaan, teembadu misma la garaacayaan caawa. Still Cancelo ayaa difaacay banooniga, maanimaana qalad lagu galay, teembadii baa la la'yahay.
Tembo mam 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 Omania Tembo Salax ah oo Firmino ah iyo isku socodka iyo isku xirkii banooniga Liverpool dhan lama hayo caawa. Habeenka meel lagu wado lugaha dhan baa lagaa xirxirayaa ee Kai Gundogan. Sanad ciyaareedka kan tan iyo December Gundogan wuxuu dhaliyey. Ow, markan waa Salah. Ow, Waldo Diaz still. Ow, penalty! Yes, waka waa Liverpool, waa taa, waa penalty. Marka kan ugu dambayntii Diaz waa la soo afjaray. Ugu dambayntii khalad buu la yimaaday. U fiirsa Salaax, hadda ayuu ka soo ordayaa Zobe ilaa iyo Cali Waraabe hor soo dhigayaa. Oh, waa penalty kalina oo cad, waa penalty cad oo aanan muran lahayn. Waa taan ku yidhi hal gool kuwan laguma celin karo markay albaabka kuu joogaan balaayo Salax, Firmino iyo Mane. Haddii Gundogan uu kormariyo habeenku banoni, waxaan ku yidhi timekas wejiga banooni leeyahay. U fiirsa wejiga had banooni yeelanayo. Hadday bareejeeyaan wejigu isbedeli karaa oo wuxuu noqon karaa iyagoo hogaaminaya ciyaarta tan. U fiirsa meeshuu ka ordayo kan ori laga qabtaa wiil lagama sheegin. Wuxuu hadda taagan yahay bannaanka Banaadir, wuxuu ka gemi doonaa rigooruhu iridka Soobe. Intuu orda mataqaanaa waxaa ku jira jiitin dheera ku jirta ninkan bababab meel lagu ordaayo. Dadkii hore ugu habro rigoor dama waa ka go'an tahay inay korka martaa ugu daran. Siya Saalix ya Maxamed Salah, yes, 1-1. Libaax qoyay bisad hamoodin, libaax qoyay bisad hamoodin, libaax qoyay bisad hamoodin. Yah buuna u mahadinayaayo, waa mahad celinayaa Salaax. 1-1. Ninkan baa la soo gelinaya, waxa la sugaya ma Anvare, ninkan la soo galay baa la sugaya Jesus ah. Gabriel Jesus baa soo galaya Brazil kuwa Qataro. Waa nin cajiiba isagu, inkastuu yahay ragga aan weli maskaxdooda kala go'in. Ninkan hadda soo galaya iyo Rashford iyo waa la yaqaanaa, Martial iyo weli maskaxdooda ma kala go'in. Ciyaar ciyaaray weli hayaan, maskaxdooda weli ma kala go'in. Aan aragno habeenka duujis go'aamin karo. Man City waa inaan caawa goolka laga dhalin yaa hadday dooni rikoor kale ay dhigaan oo Premier League ah.
Gabriel Jesus scored a terrific goal against Liverpool at the Etihad, you'll remember, in November, twisting
Waa kaa marka kan.
Deliciously onto a fabulous Kevin De Bruyne pass. He also
Markii ugu horeystan iyo 2021 Liverpool ayaa dhalisay, ayaa gool ku dhalisay Premier League Anfield. Maxamed Saalax ayaana penalty dhaliyey. Yaa 2021 si loo galay Liverpool weli gool kuma dhalin Anfield. Caawa ugu horeysa gool ka war. Nimanka niman dhinta waa ma noole ayaan taane. Gundogan ayaana lix gool Man City lixdii ciyaar lasoo dhaf lix gool siiyo, halna dhaliyey, shan goolna caawiyey. Yaa waana waqti markii ugu horeysa waayihiisa Gundogan 10 gool xilli ciyaareedka uu gaarayo.
Very much like a 4-4-2 with Rodri.
Tartamadoo dhan 10 gool inuu gaaro waa markii ugu horeysa. Ka war waayihiisa ciyaaraha 10 gool in ka badan uu dhalinayo. Markan waa kan, aw qalad bay gali gaareen runtii. Alisson halis buu gali gaaray. Markan waa City still, mar kale Bernardo Silva, Gundogan dhacdhacow, oh no, waa laga horgaaray. Mar kale City haya, waa kan Phil Foden, still Phil Foden baa ciyaaraya, still Foden, still Foden, still Foden, oh yes, Tao Gundogan, wow! City wax kale caawa, City wax kale caawa. Allah ilaahayo, waxaanu marag ka nahay caawa inaanu daawanayno City aanu sinaba lagu qaban karayn. Oo waali waa yaabay. Allah, Foden wax kale weeyaan, waa ku dhex tuurtay ka waran. Allah, wiilkana waalay caawa. Weli waa caruuro, waxaa loo carbinayaa. War anugu heesma garanaya, hay jiijiidine. Waaryaha kastagalayaan igu dhumine aan laxalaxameeye. Walle Philip Foden waa wiilka caawa haysta garoonka kan runtii dhinac ka yimaaday, ku tuurtay labadoodu, dhigay geeska ee kaybaana dhoriyo goolka.
Between the two Liverpool.
City, City, City.
Which may very well be
Ay waalina caawa, waa qalqaleen, waa wareereen, waa la ruxay, waa lagu baashaalay, meel baa la saaray, cagtaa la mariyo, cardaa diqad baa laga dhigay habeenka kuwa kan yaaqay. Anfield, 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 Anfield way u dhamaatay garoonka kan. Gebi ahaan waxuu noqday garoonkii qarowga. Qalad oo qalad oo qalad, gool hayuu kan habeenka kan. Markana isaga ayaa qalday oo qaladka bababababa. Kabiir Bernardo, kabiir Bernardo, kabiir Bernardo isaga u baastay, kadib macal joogiisa kubadda laga qaaday. Alla ilaahayo, Bernard, Raheem Sterling iyo Bernardo.
Drift in on the far post.
Ma haysto cimaamad, madaxuu dejinayaa oo biyuu ku shubayaa. Maxaa yeelay caaw madaxa kala jabay. Alla Ilaahayow, City habeenku waa halka kan lagu ceeboobayaa.
Nowhere to hide.
Habeenku Liverpool dhulkaa lala galay.
Said back in the day,
3 gool iyo gool.
Goalkeeper.
Aqbal markuu David Silva baxay, waxaa la yidhi kan baa bedelaya darnikana, waa ninka keliyaad ku kalsoonaan karto markuu caawa garab ka imaanayo inuu iyagu dhan baabi'inayo. Marka kan ha san baan kaa rabaa anigu yaaqay. Philip Foden waa caruura weliyaa isgaaray, waxaa loo carbinaya sida faras colaadeed.